Xilliga balanta waaye. Cabdisamad iyo isugayaan, Aadan anoo jawaab iga sugaa. Aadan waa inaa waca oo guriga Liibaan u tilmaamo intaa ku balamiyaa. Halo Aadan, booseeta fiican, xaaladda kheyr walaa wax maha, maxaa haysaade? Haa, waa ogaa inaa jawaab iga sugaysay, balantana maanta waa, ma fahamtay? Haa, waa soo baxaysaa, mooto soo qaado, guriga Liibaan aa igu imaanay.
Anaa mooto wata, guriga la ii tilmaamay. Haa, si fiican u aqaana meeshaas. Haye haye haye, insha Allah. Haye.
Haye boo, insha Allah. Haye.
Abaa waa joogaa meesha ii tilmaantay.
Waa kuu soo baxa u kaadi.
Haye, insha Allah.
Liibaan hadda. Liibaano, Liibaan.
Hee Zaro.
Kaala hambar banaanka soo bax, arrinaa kaale qolka fadhiga igu imow.
Ay. Zaro, maxay rabtaa? Zaro.
Liibaan.
Ma soo geli karaa?
Soo gal.
Zaro.
Liibaan.
Abay, maxaa jiro?
Wax ma jirano, arrinaa rabnaa kaala hadlo.
Hay, khayr sheeg, arrintu maxay tahay?
Kheyr wuu jiraa, wiilka oo isla socona maarkano Cabdisamad.
Haa.
Iyo ciddiisa ay soo doona rabaan.
Maanta?
Haa.
Haye.
Wiilka walaalkii Aadan dhahay jidka ceshana waa u tagay, wax walba ka dhaadhiciyay. Haye way dhaha marka.
Wiil habartaa dhashay Aadan lama jiro?
Haa.
Haye. Maxaa ii bari weysay marka?
Halkaas wiil bes Walaahi maba iga hoos baxsan, waa halka wiiloo bes oo ii jooga magaalada.
Si fiican.
Marka maadaama aadna muddo aa isla joogno oo guriga aa ku noolaani, waxaa dhahaa guriga Liibaan bes aa liiga bixina, meel kale liigama joogsanayo.
Si fiican.
So marka maxaa la dhahay maanta inay imaadaan oo gurigaaga liiga bixiyo aa rabaa, saas aan kugu wacay.
Aadan muu sheegtay markaasna inta inuu imaanaa muu sheegtay dadkaas inta imaanayaan?
Haa, waa u sheegay, wax kasta waa ka dhaadhiciyay.
Okay, guriga ma kasaayo marka Aadanka?
Waa loo tilmaamaa, telefoona lagala hadlaa.
Goorma imaan rabaa marka Cabdisamadii familkiisii?
Maanta imaanaya, an leba jawaab liiga sugaayo.
Bis.
Anna waxaas dhaha Liibaan u sheeg wax walbo markaas le.
Bes, dhib ma la, waxaa waaye wax walba hagaag ku dhammaan doonaan. Waa sugaynaa insha Allah, waana soo dhaweyn doonaa. Marka adiga dee niidaha khayr u sheeg. Xilli alla xilliga imaadaanna waa soo dhaweynayna. Intaas waa igu muucan.
Haa.
Insha Allah, haye.
Aadan banaanku taagan yahay walaa. Soo gal Aadan.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan, wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.